Snow Music Studio.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane marweynba kusoo dhowaada channelkeennii Soo Dalxiis, aynu maanta ku falanqayn doono ictiraafka Somaliland muxuu faa'iido u leeyahay dalka iyo dadkaba. Soo dhowaada, soo dhowaada khiyaarta, soo dhowaada mudane marwe. Channelka subscribe-tiga iyo like-tiga, share-ka inoo saara. Soo dhowaada. Waxaynu ka soo sheekaynay oo ku saabsanayd arrintaas Somaliland ee ictiraafka. Waxaan kaga soo sheekaynay in loo baahan yahay wasaarado iyo shaqaale iyo wasiiro tayo leh oo qualified ah oo aqoonteeda iyo experiencekeeda intaba leh in loo baahan yahay oo adduunka aada u galaangala. Taa weytaynu mawduuceenna aynu ka soo sheekaysannay. Maanta waxaanu ka sheekaynaynaa maxaa faa'iido ugu jira ictiraafka Somaliland dadweynaha, shacabka iyo dowladdaba. Dhinaca fiican inagoo ka eegayna, faa'iidooyin badan ayaa ugu jira, hadday tahay shaqaynta dowladda oo si mugle adduunka ugu faafta. Macnaha markaan leenahay shaqaynta dowladda, Somaliland markii hore dowlad bay ahayd, iyadaa waxeedan wadatay, maamulku waa dhisnaa, maamul kantaroolan buu lahaa, xuduudaheedaa kantaroolan, maamulkeedaa dhisan, dowladdaa dhisan, xisbiyaa dhisan, si xol iyo xalaala ayaa loo kala loo doortaa, doorashooyin baa dhaca, lala kala wareego, constitution bay leedahay, baarlamaanay leedahay, waxay leedahay madaxweyneyaal issoo kala bedelay oo si xalaala u kala tirsaday, ninba wuxuu calafkiisa Ilaahay siiyey. Dowladnimadu way dhisnayd, laakiin ictiraafkan wuxuu soo kordhinayo, haddaynu si deeply uga hadalno, faa'iidooyin fara badan buu soo kordhinaya oo mustaqbala oo dhallinyarada u fiican oo dadka waaweyn u fiican, dowladnimada haykalkeedana u fiican. Tusaale ahaan, dhallinyaradeenna wax baranaysa oo kale, dugsiga sare markay dhammeeyaan shahaadooyinkoodu lama ictiraafsanayn ama ma ahayn wax muctarifa oo ay adduunku aadi karaan. Hadda maanta meel kastoo ku aadi karaan, tii aqoonsataba scholarship bay siinaysaa, way u oggolaanaysaa. Waxa weeye waa la aaminsan yahay. Teeda kale oo aan halka hore aan kusoo ilaawin, ictiraafka horta Israa'iil hadda keliya ma ictiraafin Somaliland. Horta waxaa fiican in dadku moogtahay si taariikhiya wax kasta loo baadho. Dowladda Somaliland markii xornimada ka qaaatay Ingiriiskii 1960gii, waxa ugu horreeyey ee ictiraafay waxay ahayd dowladda Israa'iil. Waxa ku xigay 34 dowladood oo kale. Ma aha arrin saameynteeda ku leh caqiido iyo diin iyo dee hore waynoo ixtiraafeen. Haddii wax naga bedelmayaan maanta, dee waxa bedelmaya hore maxay ugu bedel waayeen? Markaasaaba berigaasaaba dadku ay ahaayeen dadku juhulo ahaayo, diinta aanay aad u fahansanayno, adduunku uu kala qoqobnaa oo waxyaabo kale la kala aaminsanaa oo la kala fogaayo. Hadda maanta hal qol keliya lagu fadhiyaa dunidii. Marka intaa ka soo leexdo, faa'iidooyin badan baa dadka ugu jira. Maanta waa laga faa'iiday dowladihii kale ee Soomaaliya ka go'ay. Jabuuti hadda faa'iido badan baa lagu qabaa. Baasaboorkeedii baynu qaadanaa, dadkeennii baa caafimaad ahaan u taga, baasaboorradeedii qaata, waa ku dhoofaan, waxbarashaa loo tagaa, waxa yaalla baanankeenii baa yaalla, garanaysaa.
Waxyaaba badan ba inoo damiintaan Soomaaliya haddan kuwan Soomaalidan kale, Etoobiya sidan oo kale waa lagu ladan yahay. Faa'iido badan ayaynu ku haysanaa. Soomaaliya NFD ee Kenya raacday sidoo kale, dee tanna waa tii uun, waa tii shanaad uun. Marka faa'iido mooyaane horta khasaare inaga soo geli maayo. Marka laga eego dhinacan Soomaaliya, dadku Soomaaliya guud marka la eego, Soomaalida guud waxba ma kala leh. Caafimaad bay u imanayaan, waxbarasho u imanayaan, mataqaanaa waxyaaba galaangallo fara badan, faa'iidooyin badan bay ka helayaan. Xaggan Somalilandna wax badan buu fududaanaya, itisaalaadka oo kale ama telefoonada oo kale. Hadda waxa weeye key codeka telefoonka lambarka lagu gelayo waa loo sameynayaa, telefoon gooniya yeelanaysaa, baankii wefa loo sameynayaa. Hadda innaga bank to bank waxba uma diri karo, laakiin hadda marka ixtiraafku uu dhammaado, waxa weeye baanankii xitaa halkan xawaalada lacagta ka dirayno, baankiinaynu toos uga dirayno, account to account baynu diraynaa. Waayo hadda waxaa ka maqan wefa lambarkaas unbaa ka maqan. Haddii loo sameeyo waa international buu noqonayaa. Hadda waxaanu taagannahay matalan telefoonkaaga oo kale Soomaaliya marka uu 7 lambar yahay, adoo halka jooga ama Yurub jooga, 7 lambar maad wici kartaa adigoon faraa ku daran? Waa maya. Marka kaas wefa sahasa lagu darayaa, kadibna waxa weeye account to account baynu wax kasta ku daraynaa. Boostooyinkii bay noo hagaagayaan. Waxaan DHL-ku uu boqolaalka inaga qaadanayo ayaa inoo fududaanaya. Warqadaheenni baynu dirsanaynaa, boosta to boosta, parcelkii baad dirsanaysaa, cargogii baad ku dirsanaysaa, waxyaaba badan, faa'iido badan baa ku hagaagaysa. Banki to banki baad wax u dirsanaysaa, caafimaadka kuu fududaanayo, dadkaagii baa dibada u iman karaya caafimaadaha, baasaboorkaagii baa international noqonaya oo meel kasta lagu tegayaa, waxbarashadii baa kuu furmaysa. Inta maarata cyber securitygii hadda innaga wixii oo dhan banaanka yaallaan, wax allaale wax inoo qarsoon. Haddii maanta la jabsado akoomada yarar ee xawaaladaha ee lagu leeyahay waddanka, dee wax kuu celinaya male. Laakiin waxaan oo dhan waa lagaa dhisayaa. Dowladahaasaa dadku tababaraya, IT-ga lagu tababaraya dhalinyarada, cyber security-ga qaababka loo sameeyo ayay ku tababarayaan, engineeringaday ku tababarayaan, mataqaanaa xirfado kale lagu tababarayaa, caafimaadkiibaa dadkii lagu tababaraya. Xanuunada hadda dadkeennu dishooday dee waxa weeye waa ixtiraaf la'aanta marba meel loo geynayo, halkaasaa dhakhaatiir ugu imanaysaa, halkaasaa dadkooda wax loogu barayaa. Marka dhinaca positiveka ayaa horta wax laga eegaa mar kastaba. Waxa weeye waxa kan maxaa faa'iida, maxaa khasaare ah? Dad badanoo ka qaylinaya ma arka. Marka la helo ictiraafka, faa'iido mooyaane khasaare ku jira male. Caqiido iyo diin iyo waxaas, innaga Soomaali diinta way ku dhalatayba. Soomaali diinna lagama maro. Kuwii dhoofay ee la joogay gaalada ayaa waxba laga dhaadhicin kari waaye oo diin qaadan waaye oo islaama oo masaajidada tujiya. Dadka taxfaidka Qur'aanka ugu badan ee talaawata Qur'aanka tartamada u gala Yurub oo dhan waa Soomaali. Maxay kuwaas isu bedeli waayeen? Adduunkana qof qof wax lagu khasbaa ma jiro. Qof kastii isagaa tiisa hagaajista. Wax adduunka hadda kuwa hadda Yuhuudda xitaa laga qalinayo, ma ogtahay baarlamaanka Falastiin ba xitaa baarlamaanka Yuhuudda ku jirta? Horta soo baadh, soo eeg. Muslimiin baa ku nool, dad islaama ku nool. Maalin kasta dadkeena dhakhtaro u taga. Wax allaale wax dadka waxa weeye adduunkan interest baa jira. Ya Abrahamic Accord waxa weeye waa dad isu tegey, waa dowlado isu tegey, securitygaaga ilaalinaya. Hadhow gaashaanbuur baad noqonaysaa. Sidii hore ee dadku ay isaga ama qabaa'ilku isu leyn jireen ee dee foodada iska ahayd noqon mayso. Waddanku noqon maayo. Waddan buu noqonayaa system leh oo dowlad leh oo aanay jabhado iyo dadka iyo waxaas aanay hungurayn karin, oo meel kasta lagaga soo gurminayo, oo full controla, oo baanan kuu furan yihiin, oo caafimaad kuu furan yahay, oo maalgashiga kuu furan yahay, oo baanka adduunka ay ku imanayaan, oo safaarada adduunka ay ku imanayaan. Safaaradaha loo tegayo Kenya iyo Etoobiya iyo waxaas ma jirayaan, Jabuuti iyo halkaa ay kugu imanayaan. Halkaagaad ka dhoofaysa, halkaagaad wax ka samaysanaysaa. Diyaarada international ku imanaya. Dadkan qurbaaweynta ahee waddanka u dhoofaya ayaa tigidhada u jabayaan. International buu noqonayaa.
Competency bay samaynayaan oo tartamayaan shirkaduhu, oo shirkado tartamaya imanaya. Waxaa hadda dadkan inagu haysta ee mataqaanaa monopolyga ee shirkadaha yaryara, waxa oo dhan waa laga guuraya, wax caalamiya imanaya. Waxbaynu beeranaynaa, agriculture baa nila ka caawimaya, healthigi baa nila ka caawimaya, benefityaa la helayaa, pension baa la helayaa. Marka sida positiveka waa in loo fekeraa. Maanta intaasaynu kusoo koobayna qormadeenna. Channelka subscribe like inoo saara. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.